Isku sheegi mayno waxaa halkaa la noogu sameeyey. Guddoonkuna wuu idin akhriyey, sharciguna wuu idin hor yaallaa. Walaalahayo, waxaa laga hadlayaa waa guddigan sharciga ay soo sameeyeen. Siiqadda loo yidhi haddaad rabtaana guddoomiyaha waxaa sheegi doonaa Ibraahim Yarow, laakiin waa sharcigii doorashooyinka qaranka ee aad saxeexdeen lifaaqiisii buu ka mid yahay. Wuxuu daba socdaa kii shalay aad noo ansixiseen ee koontada haweenka. Marka annaga siyaasiyiintii Somaliland haddaan nahay ama gobollada waqooyi, waxaanu soo go'aamineen ku soo aragnay waa waxaa hortiina yaal. Iyo inaan wakhtiga iska qaadin, waxaa lainoo yaalla ajando labaad oo meeshaan yaalla, qodobkaa dastuuriga laydiin sheegay doorashooyinka iyo guddigii oo sheegi doonta siiqadda loo ansixinayo. Waxaan niga codsanaynaa, mudanayaal, yayna doodu inaga gaadhin. Waa 9-kii galabnimo, 3 saaco galabnimoaan taagannahay, wax kalena wayna sugayaan. Xaliima Yaray Sabti bay soo socotaa. War baarlamaanoo shaqeeya, arrintaad ka shaqaynaysaanna doodda waanu ogol nahay, ku ansixiya ama diida ama ogolaada, idinkaa le ansixinta, laakiin waxaan rabnaa in si deg dega lanoogu ansixiyo.